Waan idin salaamayaa marwo iyo mudanayaalba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhexda maanka liicine aniga qabyaalad noola yimaadeen dhextaa kuwa xisbiga Wadani, qabyaalada iyo xisbiga kala saara. War waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Injineer Cabdirashiid Riyaaraac, waxaan leenahay hambalyo, noolow. Qabiil ahaan bay kugu diideen waxaan, xisbina ma ahayn. Dee ama qabiil noqda ama xisbi noqda, labadaasoo kusoo kala baxa. Xisbiga Wadani oo u xubsiibtayba qabyaalad iyo qabiilba, sharcina mama ogolaba. Cali Cismaan Ducaale, waan ku salaamayna. Waxa cusub dee yaro dhegeyso, neero sug adiguna. Maxaa cusub oo cusub dee way kaga cadhaysiinayaan. Xisbigii dhammaan Wadaniba reer buu noqdayba iyo hayb buu noqdayba. Gebigoodaba saacadood waxay ku fadhiistayba Cabdirashiid Riyaaraac baa laga dhigay, waa shuruudihii buu buuxiyey. Shalay Wadani buu ahaa. Balan intaa yara dhegeysanaya suga, faqash bay la shaqeynayaan waxanay. Wallahi Somaliland waa laidinka saaraya idinkana. Waan ka xishoonay, xishoonno waa bila xishoodba. Xishoodkayga malaa, xishoodkayga fulinimo ma moodeenba iyo doqonnimo maad moodeenba. Hala karbaasho xisbiga Wadani, hala buufiyo xisbiga Wadani. Waa siyaasadda uu ku fashilmay Somaliland, hala buufiyo. Anoo jitarmaanabaad kule dhebel ha lagu ciyaaray xisbiga Wadani iyo ka xirana meesha haystaba. Iyo roob roob dadka miyuu ka fiicay? Masilaanyu ka fiicay? Raashiyuu ku cabayey markii aan rafaad ku jirnay liinta muse maanta rabaanu Somaliland naga qasaba oo faqash noo soo raacayo Farmaajo cilqabe. Wana ama sheergareed ama iska daaya, anoo xisbina uma joojiyey. Badda kaaga soo kacay. Dunida Ilahi waxaa lagu jecel nin kibray moogta. Waa kibiro waxay u sameyn banaan hawd, Boosaaso iyo bari, Berberiyo Hargeysiyo berigii Wajaalayo. Ama Wadaniyow Carro soo dhaqaajiya, ama mid kaloo Cawaale ahdo aanaa garanaynba soodigida soo deewelkiina calin jiray. Anigaa Facebook iyo layfeer noo soo fadhiisteenba xisbiga Wadani. Wallahi cadaabtaan idinku daraynaa, baddaan idinku daraynaa, badda. Siyaasadda waa ku fashilanteen Somaliland, ka baxa, naga soo bedela. Waa Cabdiraxmaan Xirriye xisbiga Wadaniba. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed calayhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Marka uu fulaygu kibro Somaliland, wuxuu yihi Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxay soo martay marxalado fara badan oo fulaygu shakiyey. Soo anigoo Cabdisalaanay halkan igama aragtaan mar kastaba iyo dhinacyada Facebooka iyo ama social mediahayo. Xisbiga Waddani waan taageeri jiray, waa bilaa abaal, bilaa abaal weeyaan. Intaan xisbiga Waddani taageeray oon xisbiga Kulmiye markuu madaxweyne ahaa Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, meelaha isku dabeecadda ka yimaadin sheegay. Xisbiga Waddani wuxuu la dabeecad yahay ninkan yar ee dictatorka ah, waa bilaa abaal. Nebi Muusena wuxuu yidhi doqon hana u gargaaran hana gargaarsan. Iminka waanu ka xishoon halkaasaanu in badan aanu saa u arkayna, laakiin haddana xadiis baa wuxuu odhanayaa walaalka ah mar kastaba u hiili. Oo sidee ugu hiili? Marka laga gardaran yahayna dee gardarrada uga hiili, markuu isagu gardaran yahayna u hiilo, xataa warta gardarrada ka daa. Ninka la yidhaahdo maanta la ansixiyey ee la yidhaahdo Injineer Cabdirashiid Riyaraac Waddani wuu ka khaldan yahay, guddoomiye Cira wuu ka khaldan yahay. Wallahi maanu midh intaa legana ku samayn karin, midh intaa le reer noqda oo qabiil noqda oo xisbiga Waddani oo idinku isku koobnaada. Carwaa taasaha soo xisbi soo saara. Waayo ninkani markuu shalayto uu Waddani ahaa ee uu xisbiga Kulmiye ee uu Axmed Maxamed Maxamuud Silaay markuu madaxweyne ahaa uu maagayey ee uu dimuqraadiyadda qaatay ee uu xiniyihiisa isticmaalayay, waxaa odhan jirtay waa geesi, waa geesi. Maanta markuu shalayto mabuu noqonba, shuruuc baa lagu dhaqmaya. Xisbiga la yidhaahdo Kulmiye wuxuu ka soo galay Cabdirashiid Riyaraac. Markii wasiirka uu noqday ayuu automatically golaha dhexe u noqday. Meel uu xisbiga Kulmiye uu ku shiray oo Cabdirashiid Riyaraac lagaga dhigay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, bal soo caddeeya. Annagii baad nooc noola timaaday. Wallahi aan dhebel idinku ciyaaray iyo bilaahi iyo tallah. Habar Jeclaa wallaahi diidantiin, Habar Jeclo xanuun Habar Jeclaa baa idinku dhacay. Habar Jeclana annaga ah isna wana Habar Jeclaa. Bal cartoo gogorra soo xidha dee sidiinii oo soo wada qayliya. Waanu idinka xishoonnaa. Xishoodkeega malaa ma dheeldheeligayga inaan dhacaya moodeen. Annagu ma Somaliland baanu difaacnaa maalin kastaba. Haddaanu Habar Jeclana Somaliland baanu difaacnaa. Maxaa Muuse Bixi waa madaxweynaha Somaliland, waa madaxweyne sharciya. Cabdiraxmaan Cirow wuu hambeliyeeyey, wuu isagaa ogolaaday, gar dabadeed guugubaa nacay. Haddaad Habar Jeclo diidantihiin, xisbiga Waddani oo nooga baxa deegaanadeeda oo Habar Yoonis dhan noqda iyo waxaa wataanba iyo wax allaalo wax allaalo waxa wataan. Markaa qabiil noqotaan, ma annagaa nagu khaldaysaan sheekooyinka yara jaban? Waan idinka xishoon. Odayaashiina bartaa soo fadhiistay meesha ah Niyo Hargeysa. Maya, riyo raaci jir, idaa raaci jirtay, loobaa raaci jirtay, maqashaa celcelin jirtay. Maxaa annaga horta maalin kastaba islukaa jirdhan? Wallaahi Somaliland way jiraysaa, waana joogaysaa. Afka aad taqaanaanna waan idinkula hadlayna, halkaasaan idinka aamusnay. Mase intaa faqash oo dhan soo kaxaysateen, faqash oo dhan soo raaca, faqash oo nooga baxa Somaliland, faqash oo dhan soo wada kaxaysta. Bal inay faqash annaga wax neesho, faqash annagii dhebiga la dhacnay, dhebiga aanu qornay, dhebiga aan idin qortay inaan hawada ka saarnayba. Masaa imika inaa reer raaca maxaa lagu diiday oo maxaa kiina loo diidi waayey? Cabdiraxmaan Ciro nin Habrerisa uu keenay guddoomiye keenay commissionka. Hadduu xisbi qaran yahay, guddoomiyihiisa golaha dhexe waa nin Habrerisa, xogihiisa guud waa nin Habrerisa, isagu waa nin Habrerisa. Xisbigiisii oo isagoo nin Habrerisa wuxuu soo keenay ninka nin Habrerisa, wuxuu yihi commissionka ay joog. Warkaaleya, ma markaan idinka xishoonaad moodaysaan inaanu idinka baqanayno? Malaha. Ta labaad, miyaan Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo miyaan 80 cod lagaga helay? Miyaan Daahir xitaa beriga raacin waanu soo dhoweyn aanu ku soco? Miyaanaan aqbalin? Miyaanaan Somaliland odhan war waa sax? Maanta markaan anagu Muuse Bixida waxaan leenahay waa sharci, waa madaxweyne sharciya ummaddaas reer Somaliland. Bal faqash meel haydin geyso. Wallaahi haddaa kursigaba urisaanba waan idinka xishoon. Ninkan Habar Jeclay maanta ku eryanayaan, wax kale oo ay ku eryanayaan ma jirto. Isagu ha soo bedelo oo nin Ciise ha keeno, nin ha keeno Samaroona, mid Dhulbahantaa ha keeno, bal qabyaaladaystaha qurunka ee dhakada xiranta, mid ha keeno Allahu mustacaan Warsangeliya, mid ha keeno hadduu doono Habar Jeclaa. Maxaa xisbigiinana xalaal ka dhigay inuu xisbiga Wadani nin Habarnis idhaho komishikan geenaya, Musabixi oo ina reeraac keen? Ma dadka iska xiga Musabixi maana Habar Awal ahayn oon Sacad Muuse ahayn? Maxaa u sudhantiin ninkan shalaytay ninkii idinla shaqaynayay? Xisbiga Waddanina meelna kamuu soo galin. Waxaan leeyahay Kulmiye wuxuu ahaa war walaahi Facebook iyo social media idinkuna aa faqash kula shuraa ka noqoteen. Somaliland dhingid baan ku ogolisin, iminkana dhingid baan iskaga saaren. Ma markaan idinka xishoon inaad moodaysaa inaanu aan maxaa ninkan Habar Jeclo ku haystaa? Masaa intaa diibjiriintoodii oo dhanba ayaabay soo qaateenba. Oday yaroo xunoo xashada ku iibiyey ninkiisu uu ku iibiyey Norway oo la yidhaahdo aan magac yaroo xun buu leeyahay oo isna xayawaane. Shalay baad nagu lahaydna nabadgeliya, annaga maxaa nagu haystaan? Annagu ma dhagaxaan baan, ma dhagaxaan baan? Masaa xitaa dumarkiina noo soo dirtay, cododkoodaan bartan ku haynaa Nairobi naga soo caayay, iyadoo aanaan gabdhaha aanaan la hadlan. Halkan ay caydii dunidoo dhan mid Nairobi joogto saan kuna. Dumarku waa doctors without border, dumarku xuduud ma lehe, dee iska haysta kaagaa ma reexaan. Dumar isaaqa ma fataatiirba Daaroodku intaasoo dumaroo Isaaqa bay qabaan, ma fataatiirba? Kuwa idinkan ay naga hayaan ma fataatiirba? Kuwa reer Sheekh Isxaaq ee ay qabaan nimankan ciilqabayaasha ee Farmaajo daba socdaan ma fataatiirba? Maxaa annaga taa idinku aa guursataane noo habreerkaa ee nagu soo falay ee nagu soo waalay habeen hore dhabay bartaa booq waxaasaa dadka annaga maxaana daba dhigay? Kuwan Somalilanteeda maxaa daba dhigay? May meelahoodaa kale ku mashquulaan. Waxaanu leenahay Somaliland u dhutin mayso nin cuqdadaysan iyo nin kibraya iyo nin wax aanu ahayn ismoodi. Sharcibaa baarlamaan sharciga buu maray ina reeraac, wuxuu soo maray nidaamkii saxda ahaa. Maxaa uga dabaweysaan? Waxaa ku haystaan waa maxay? Komishika xaq buu leey, waana nin reer Somalilandara. Idinkuma baarlamaanka xisbiga Waddani baarlamaanka waxa ka soo baxa mana diidi karo mana yeeli karo. Baarlamaanku waa hay-ad sharci dejina, iyada ayaa la xisaabtamaysa. Soo ninka xisbiga Waddani ba ku dhex jira, waana ay runta idiin sheegayaba. Xisbigan Waddani Farmaajo la shaqeeya, Faqash buu la shaqeeya. Dabeetana wuxuu doonayaa Farmaajo oo ciilqaba ah doorashada dambe markuu soo noqdo, war wallaahi Farmaajo adeerkii baanu cadaabnay. Idinkuna wax kalaa ka hadlaysaan mase halkan intaa Facebook Live aniga Somaliland Muuse Bix maxaa leeyahay? Noolow xisbiga Kulmiyow, noolaada Somaliland ilaashada. Saddex qodobna waa idin sheegaya. Saddex dagaal baa madaxweyne Muuse Bixi la kulmay oon madaxweynayaashiisa ka horreeyey la kulmi jirin. Yaa saddex dagaal yaa wada oo la rabo in Somaliland lagu dumiyo xasiloonideeda iyo nabadgelyadeeda iyo kala dambeynteeda, oo anigan laygula dagaalamo. Facebookyada imka laga soo xidhay, imka page-kana ka soo galaa dee page-ka usoo wareegadee Facebookii waxaan wanay ganaaxeen oo ganaax kale nagumay sameynaya, dhaqaalihii dunida nagu soo bixiyeen. Imka 16-ka bishood aan dib igu soo furmayaaba. Saddexda dagaal ee Muuse Bixi ku socdaa waxa weeyaan: kow, qorbojoog cadhaysan oo cuqdadaysan oo kasoo jeeda Sanaag Bari iyo gobolka Sool qarac cuqdadaysan, iyo kuwinka lahaa cawaalaanu samaysanayna oo iska hadlayay sodinkii dasuudiya weelkiina xalan jiray oo iyaguna Awdal kasoo jeeda. Waa gruubka noocaas oo intii ilma cuqdadaysan oo dhan oo balaayo baas ilaan balaayo baas qaar gabooya xitaa meelaha jooga oo is wada raacay ayaa iyaguna qurbahay lacag kaga soo bixinaya. Waa madaxweyne Muuse Bixi. Eeg, madaxweyne Muuse Bixi waa lagu raad gadanaya, laakiin Somaliland iyo nidaamkeeda iyo nabadgelyadeeda la rabaa in lagu baabiyo. Qolyaha kalena waxaa la yidhaahdaa xisbiga Waddani oo horiya dabadiidaba aan waxba ogolaynba oo Buubaa bartan u fadhiyo, Buubaa uu la talinayaba, iyo Farmaajo cilqabaha ee adeerkii sanamtu ay rideenba iyo Somalilandba oo isaguna tooshita oo leh Siyaad Barreyaa riday, Isaaq baa riday, abwaanintoodii, saraakiishoodii, Allah mustacaan. Saddexdaa wax baa la kulmay madaxweyne Muuse Bixi. Wallaahi wabilaahi watallahi saddexdaasaa la kulmay. Aniga waxaan madaxweyne Muuse Bixi u daayay, waxaan daraasad baan soo sameeyey. Muuse Bixi lamaba rab, Muuse Bixi waa lagu wada gabanayaaba, laakiin nabadda Somaliland iyo xasiloonida iyo deganaanshaha ayaa loo dan leeyahayba oo isu soo habar wacdeenba. Axmed Sina xitaa beriguu joogay saas ma ahayn. Wax allaala wixii cadhaysnaa oo dhan qurbahay joogaan, NGO haystaan, balaayo iyo baas bay haystaan. Dabeetana nabadda masaa ninka afka laisu kengeliyey. Wallaahi ninkan waa nin karmeed, ninka adag oo dhan baa dawacooyinka daba qaynayaan sidaas oo kale. Dawcuba libaaxu dabadiisa kaciya, daqaqaanka eegmada daymaduu ka cararaa. Fulay oo dhan baa Muuse Bixi maanta halkaa usoo wada raacay oo musuu doonayaa inuu arrintan Somaliland baan anagu Muuse Bixina ha noolaada, waa madaxweynaha Somaliland. Kuwa laa ka hadlayay Boramana waxaan leeyahay adar nabadaad ku wallaahi ku kibraysaan, nabadda Somaliland baa ku kibrtay. Kuwiinan kale ee xisbiga Wadanina horiyo dabadiid ujeedadiinna waan fahansanay. Waa bal hakee lagu arkay maanta Farmaajo ciil qabe? Waxaa laga warwarayaaba waar doorasho noo qabo, talo doorashoma noo qabanaya. Iyaguna doorashadii baabay diidayaanba oo dib u dhiganayaan. Oo ragga miyaa ka fiicantihin? Shalata markii Kulmiya ay u dubahaydeen oo bannaankaa joogay, ilaa Axmed Sinaaye iyo Muuse Bixiisku Kulmiyay ahaayeen, ay bannaankaa fadhiyeen, miyaan xitaa gebigoodaba Gabiley loo diidi jirin? Miyaan nantii Ilhaane ay keeneen, Allahu mustacaan, baarlamaanka ay keeneen, miyaan laga hor istaagin? Miyaan odhan okay? Ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Siciid la yidhaahdo, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, wallahi run buu sheegay, inanta Ilhaan bay hor istaageen. War fulinimada inta leeg iska daaya iyo qabyaaladan iyo qarmuunkan idinku jira.
Haddii kale wallaahi canaasir baa noqonaysaa Somaliland laga saaro. Xisbiga Kulmiye miyaanu Axmed Maxamed Silaan 80 cod lagaa kaxayn? Miyaan odhan okay warna hogaami daareelow? Miyaadaan xubintii ay keeneen la odhan taa nagaba joojiya? Miyaanu baarlamaanka markaa xisbigoodu baanu ka haysan? Waxaa la yidhi ilowsha dhow ama umulba mid soogta saa samaynayay saad maanta u taadaan haddaan tayada la aqbalayn maya oo waxa ma jiraan. War waxaas oo jabhada waxaan idin sheegay, jabhadma ma jirtabe. Anigu cayayaan baan u aqaana, cayayaan weeyaan ninka kibre ee doqonka ee ku kibra. Anigu waxaan u aqaanaa ninka Caara la odhan jiray iyo waxaan dee maanta meelahan ka hadlaya waxaan u aqaanaa waxaan sii galgalan oo soo galgalan oo inta lacag yar la soo siiyey. Ninka raggu intay sida axsaabta dunidaba ka jirta, axsaabta Somaliland intay Kulmiye iyo Udub murmaan murmaan ay hadhow gacmaha isqabsan jireen. Axmed Maxamed Silaayo maanu ahay ninkii ina Waracadde aanu dagaalka adag la galin kula wasiir baan kaa dhigaya, waa wasiir ka dhigin. Yaa cudadaysan? Maydaan idinku cudadaysanayn? Miyaanu allahu mustacaan ninka la yidhaahdo iminkana la taliyaha waa madaxweyne Musabix ee la yidhaahdo, ii sheega magaciisa, Cawid, miyaanu Axmed Silaayo odhan haddaba ninkii la dagaalamay ee xitaa beentii ka sameeyey kuuhi Aadan Shiinaad dishay, waxaad Cabdiqaadir ka hoosaar ma odhan war sacaadiyo iska daaya, iska daaya? Miyaadaan xitaa asal ahayn? Miyaan Axmed Silaayo waktigiisii Cali Guray, Cali Guriga maantana Kulmiyaa, miyaanu intaa maagi jirin oo Axmed Silaayo odhan no war Cali Guray iska daaya buuri intaanu isnaqaanaaba badan? Cali Guri baa xitaa marka dambe yaabayba oo Cali Guri baa wuxuu yidhi war aniga kuwa qaar ka daba qeyqeyliyey beriga oo Habar Jecla ahaa. Cali Guri baa wuxuu ku yidhi war aniga Axmed Silaayo idinku igama turjumaysaan, isu kaa daayade. Axmed Silaayo jabadaan isla soo mara oo halkaa gurigii uu Axmed Silaayo markuu guddoomiyaha sananta ahaa oo dina dhawajigii meelaha joogay Cali Guri baa lahaa. Waxaa mu odhan maalintuu doonana eeg doqontu meesha lagu kaftamayo in lagu kala tegay bay moodaa. Markii dambena waa kaasoo Cali Guri wuxuu dhahaa markasta war Axmed Maxamed Silaayo ha noolaado. Muuse Bixi kadaalik, Muuse Bixi markii bannaankaa la dhigayay ee xisbiga Kulmiye ay qaar ku shimbarwaaqleeyeen, miyaanu intuu shir jaraad bartaa ku qaban odhan war Maxamed Silaan iga hor yimi, ha war waanu tanaasulay? Har adeer buu ihi niyow raggu dee inay respectigu waa gobannimo, doqoniima idinka idinku tahay. Wallaahi waxaa noqoteen qoladaa kacaankaa ee cadhaysan, isku mid baa tihin gebigiinuba. Dee qabyaalo la soo baxa. Somaliland nidaam bay qaatay, nidaam multi party system oo xisaabta badana bay qaatay, waana xisbi baa noqoteen laba xitaa. Maxaa ma afku macadaaba macadaaba ma la isku cadaabaya? Meenu Faysal Waraabe Garxajsan, meena Cabdiraxmaan reer Garxajsan, intkaaba laba xisbi haystabe. Xaggaa inaan ninka yaraa Habar Jeclaba gebigiina waa saacaddeeda kaga fadhiistaybe. Subxaanaka yaa cadiim, maxaan idinku samayn? Xaggaa annaga naga ereynaysaan horta aan nagu soo dhabeesheenba inay reer raac ma qobol haddaa saa u baqanaysaan oo saa nooga baqanaysaanba inay reer raac ma qobol sanaaci idinku qarxayaba. Soo niga annagu wax kastaba ogolaanayniba midagan xitaa 1997 miyadan Saleebaan Maxamuud Aadan markuu tartamayey iyo ina Cigaal, miyadan Saleebaan ka xumaanoo aydan taageerin in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal odhan waryees war madaxweynihii Soomaaliya? Yurub waanu joogno, meel kasta waanu joogno oo Burcaanu joogno, waa kuwa halkaa Hargeysa ku tartameen ninka la yidhaahdo madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Saleebaan Maxamuud Aadan iyo ninkiisna Sacad Muuse, iminkana wasiirka maaliyadda markii uu noqday Axmed Silaanyo ee mujaahidka ee asaasayaashii sanama Maxamed Xaashi. War gobonimo waa u dhalasho, laakiin doqonnimadu waa dhareer. Ninka raggana waa inu go-aanada qadhaadh waa kiniin oo kale, kiniin qadhaadh bay gobonimadu ku jirta. Gobonimo bilaash laguma helo, ban iska taataa dumar iyo carruurna dee laguma helo gobonimo. Miyaanan intaaba aqbalin? Maxaa maanta annagaaba hore u haysanayba? Anigoo cabsanaa maalmahan iska aamusnaa, taasaan u eegaa, waxaan saa wareedhe war waxay nimankan waaweynaa qajilay markay leeyihiin inaan reer raacna laga reebo afka xisbiga Wadani baan ku hadlaynaa oo maqabiil baa xisbi soo saari kara? Miyaydan islaba yaabaynba? Ma buluush baa tin? Ma buluushow balaash baa noqoteen? Dee run noo sheego, maxaa annaga noo soo garaacdan abti? Dee idinkuma naga xishooda, bilaa xishood baa tihin idinka laftigiinube. Miyaan anagu kiin soo habaaray lacagta Farmaajo xaggee noo kiin tusasaa? Raaca dee ordoon. Farmaajo Baydhabo imika imanaya oo 2 sano buu rabaa inuu ku darsado. Nimankii Hawiyana waxay ka soo saarayaan iyo dadkii Ilaahay dee daacadda ahaa ee soo raacay Muqdisho way ka soo saarayaan. Baydhabo soo carray, dee Baydhabo ugu taga. Meesha Somaliland baa la yidhaahdaa. Xaggaad qabyaaladiinu madiinba? War anagu cidna uma joojiyo, halkaasaan ka hadla.
Xaqana waan arkaa, way dhagabarjeeseenba, waan idinka xishooday abtiya, dee naga xishooda ila xisbiga Waddani waa Habar Yunis. Maynagii baa wuxuu maynagi baa wali Burco isugu tugnay, maynagi baa isu dhuumanaba xisbigani dham wixii allaalo wixii aan aqaanay halkaa Facebook igu jiray o dham inaan raac bood caayaan. War maxaa ku haystaa? War kan Habar Yunis maydaan arkayna oo xisbiga Waddani keenay. War kii ciida galay xisbiga haystay u ciidnin ciida galaabuu keenay. Annagu ma annagaa maanta xisbiga haysanaba? Xisbiga waxa keenay Muuse Bixi baa keenay. Markaa ma annagaana diidanteen miyaa? Waadna la dagaalamaysaan oo aad dagaal nagula jirtaanba? Miyaynaan isku reer Soomaal? Waxaana nagu haystaan waa maxay? Awal hore dumarkayga laysan oonan ka dulqaadan oo mid calool weyn oon ordiba karin oo caaro lahdo dhaka madow oo waalanba oo doqon oo inaa doqon oo xayawaana ayaa hablahayga bartaa ku laayay. Misaan kuma ar gobonimada qaata. Anagu ma dumar baan idinka layna? Weligay maan dumar idinka layna. Halkaasuu nagaga laayay hablahaygii meesha lahdo Ceelafweyn, iyagoo macaa qariirub ka tegey oo ihi walada maalin kasta ma waxaa nagu leynaysaan? Aan idinka hor joognaa un. War nabadda hala ilaaliyo, war nabadda ilaashada. War reer Sheekh Isxaaq markaan isku nahay, Sheekh Isxaaq afar nin buu dhalay oo sideed nin buu dhalay, afarba dhinac bay habar wada ahayn. Annagoo habar xabushaan ahayn oo waxaan ahayn Maxamed Sheekh Isxaaq oo Cibraan ah, Ibraahim Sheekh Isxaaq oo Sambuur ah, Allahu mustacaan, Axmed Sheekh Isxaaq oo Toljecle loo yaqaano, Axmed Kabaci duma taqaano, iyo annagoo Muuse Sheekh Isxaaq. Afarteedaas baanu iska ahay. Nimankan kalena Arab Sheekh Isxaaq iyo idinkoo Garxajis mise dadka marka qaar dhahaa habar magaadan isku nahay. Maxaa iska idin daba dhigay gebigiinoo faqashta usoo raacdeen? Muuse Bixiun, Muuse Bixi miyuuna boobay? Ma dhib ma qori buu inagu qabsaday? Waa madaxweyne la soo doortay sidaa berigaa uu Siinaayaba u tegay baa dee Muuse ninkana cod badan baaba lagaga helayba oo lagu dhahaa bal banaankaa yara joog. Soo tii Siinaayaba banaankaa la mariyey. 3 sanaa u hadhay, 2 sanaa qaylinaysaa. Haddaad wax kastaba ku qabsataan ka warrama, maydaan xishoonayn? Warniyo xishooda dabaabtaya. Anigu gari sodog iyo seedi iyo abti midna ma taqaan. Wallahi idinkaa maanta gardaran, doorashadana idinkaa dib u ridaya. Ujeedaduna waxa weeyaan malaha Farmaajo waxba istusteenba, Farmaajaa soo noqon doona 2021-ka, markaa dib u riixa oo maalinba oo doorashada laga baryaa. Soo kuwii Kulmiya saa ku galayba yidhi war bal Kulmiya waxaabay ku doodi jireenba barigii xilligii Daahiryaal, waar doorashada noo qabo, wax allaalo waxaad soo jeedistoo dhan waanu aqbalaynaa, noo qabo. Soo ku saa ku galay. Miyaan madaxweynihii hore Daahir Rayaale keenin? Miyaanu laba xubnood keenin? Miyaanu xisbiga Kulmiye hal xubin oo qura miyaanu keensan? Miyaan golaha guurtidoo markaa uu la socday Salebaan Maxamuud? War wallaahi waanu idinka damuraadsanay oo waanu idinka Somaliland jecelnay oo waanu idinka lex jeclo badan oo wanaaggiinaanu jecelnay oo gobonimada Somaliland baanu jecelnay, laakiin shaydaan baa durbaan idiin tumayaba. Miyaan markaa xitaa Saleebaan iyo aanay ishayninba iyo ninka laahdo Axmed Maxamed Silaayo oo aanu guurtida keenin, miyaanu kii ku qancin? Miyaanay dhammaantood Muuse iyo Allahu mustacaan Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo Kulmiyo o dhan o dhan welcome, war waxaad soo jeedisa baan ogolay anaga doorashano. Bal maanta doorasha mase marba mid yaro ka xiran maa soo dhigaysaama waxaa taa la sameeyey? Wallahi waad ku khasbanta. Ma baarlamaanka midaan mid kuma joogin? Baarlamaanka miyaanu shuruuc marin? Ina reera shuruuc buu maray, baarlamaanku maray. Taa gartada iska ma waxaad ma dumarkana aniga habeenkii la soo hadlaa dhegaysanaysa aniga waalanba ee meelaha igala soo hadlayaba ee cadhaysan ee dibjirintii meelaha wax laga soo wada siiyey gebigeedaba, dibjirintii qolyahan dibjirinta noqday oo ninkan dee dibjirka, ninkan dee xanuunsanaya dictatorka ayaa lacag soo wada siiyey. Mase iyagoo maqiiqanka soo galaya, maxaa dadka kaa galay? Maxaa war anigu ninka dulmiga diida baana, ninka Somaliland la baana, ninka Soomaaliga saxdaa waa aniga, ninka Ilaahay yaqaana waa aniga, ninkaan cidna u joojin waa aniga. Mase koranka mid kasta maxaa sidaan maxay Soomaaliya Muqdisho dhibaatay ku wadaan? Muqdishona dhibaato ka wadaa ninkan maanta Kenya 13-ka bishuu baddi ku wareejinaya oo saxeexaya. Ma buluushtoodan iyo Facebook iyo lifekana qabarsan ciidin noqonaya? Wallahi inaan hubkii dunidaba saa idinku soo jeedinba ilaa oo gudaha baan nidarna waxaan ku maray nidar. Wallaahi ninka Somaliland haddii badaheeda lasoo galo Somaliland marka halkan weligii ka qaylin maayo, lakin hadda alxamdulilah rabbil caalamiin waa Somaliland noolaada. Horta waxaan maxaan dee kala murmaya xaba wa ilma xayawa dee ileena waxaan dee caya kan Facebook ka buuxa. Ninka Somaliland maalinta loo yimaado Wallaahi sidaa idin dubanaya ee gebigiinaba mid dhirta saar, mid kale meel kale ku tuur, carru waa taasa. Kuwa xitaa Boorama ka qayqaylinaya, bal waxaa sameeya intay meelahaas soo sawireen bay ku leeyihin in yaroo lacag waa la soo daadiyay. Annaga baa filinkii igu sawirtaa noola timaadee ma Somaliland igu sawir, bal maanta meel ku jira Itoobiyana waa la soo qabanayaa. Hadda ka horna ku Etoobiya u yaacay waa tii lasoo qabtay. SNM na maalin kasta waryaadheen waryaadheen doqon midhan baaba SNM raba inuu maanta ku dhibactirsadaba. Aniga baa ku dhibactirsan waayo, aniga Cabdisalaan weli SNM ku dhibactirsanay ma aragteenba oo SNM iyo wax tafarayaba. Adeer, SNM ma garan karaysaane, cagama dhow seexda. SNM waxay ka dagaalantayna ma garan karaysaan, waa kibraysaan. SNM waxay ka dagaalantay, waxay diiday dulmi bay diiday, doqono dumarka baadhan jiray oo kufsan jiray oo dumarka dahabka ka goosan jiray oon waxba ka tegi jirin oo agagas ahaadee agaga sul xayawaaniin oo hablihii Ilaahay ka baxsan waayey. Sababtaa Laascaanood joogto ciidanka Somaliland miyaa reer Laascaanoodoo maxaa been isugu sheegaysaa? Ciidanka Somaliland guryihiineeda kusoo galaan ma hablahay kufsadaan? Ma dumarkay dahab ka xadaan oo dahab tuug bay noqdaan? Habeen barhkay tuug noqon jireen mise guryaha soo geli jireen ba wixii gaajoonaya gada ka yimid iyo dee waxay la socday kacaanka ahaa xaragana may aqoonba mise kow waa dad wada gaajoonaya malaa aan dharba sidan jirinba ee noo soo galay beri. Subxaanaka yaa cadiim, ma Boorama dhibaato laydinku sameeya? Wallaahi Ilaahay baa ka baryaysaan dhibaato. Haddaad dhibaatada wallahi haddaad kibirka joojin weydaana bartiina laydinku wada qalajinayaaba. Somaliland dimuqraadiyad baa ka jirta. Hadda ka hor waa kii madaxweyne Daahir Yaale madaxweynaha ka ahaa, iminka waata Saylici madaxweynaha ka waata halkaa freedom of expression oo saxaafadda. War af waa kibirteen, wallahi waa kibirteen. Kibir baa wadaana, waa laydin kibir jebinaya. Ilaahay baana ka baryaysaan. Waxaydan waxaa idinku nagu samaysan kumanaan samayn. Gabiley waa iman jirteen, dhib baa ka geysan jirteen. Hargeysa dhib baa ka geysan jirteen. Ragga doqoniime kibir baanu aqaanaa, doqoniime kibir. Miyaan waxaanu ka hadlayn o dhan maana dhicin, miyaanu Hadraawi o dhan halka daadala la maro haddaan raacda dabagelin. Miyaan Kenya dulmigaa samaynaysaan weeyaan. Markaa Kenya wada qaxdeen dujuumamka Kenya dafaryaaba dujuuma allah xagaano carara hagaana aadaa halkaa ciidamo Ilaahay dawa junuudaheegaad idinka daba shaqeeyey. Miyaan bartaa muxuu dhaha Hadraawi halka daadala la maro haddaan raacda dabagelin raacdo wallahi sidii ba u dhacdo. Gaariyana Allah u naxariista waa kii lahaa armaa dogobka qiiqa leh darmadaad ku hurudiyo dushaadun ku hurisaa dushaadun iyadoon cidiba hadliba karin. Markii ay deelada curiyeen 79-kii miyaanu odhan armaa dogobka qiiqa leh darmadaad ku hurudiyo dushaadun ku hurisaa? Miyaanu ku hurin oo Nigeria ku dhiman ninkii odaga ahaa ka sheekeysaan? Miyaanu isagu isku gubin? Miyaadan haddana miyaanu dhammaantoodaana wada hadlin? Miyaanu imkan halkaasaan soo dhigi doonaa abwaanka la ahdo Ibrahim Garle miyaanu lahayn sida daalinkii hore ma mid sida daalinkii hore ma mid daawaha agoontiyo sida daalinkii hore daawaha agoontiyo ma mid daaha goostiyo dacaska ma tagay dhali hataa dacaska hore usii qaateen. Waa raggu lafahana kur xaraganaya ka tegay. Imka waxay kusoo celiyaan qaar xunoo halkan iyagoona ka yimaada waxay kusoo celiyaan kalshala waxaana lagu sameeyey kalsha waa full of nonsense. Kalshaale ma dumar bana ku leyn ciidan ba ciidan ka hor yimid waana u tababaray mise ninka ciidanka imika la dagaalamayo ciidamadaas xariifyo dhan miyaan aysanan ba ciidan ahayn? Aysanan baanu ahnaa, aysanan baa wax la yeela. Dumar baa idinku layseen oo dawarsateen oo masaa dahabkii ka gurateen, masaa daahiyadii ka goosateen, masaa alqabanadii ka sii qaadateen, masaydun waxba ka tegi weydeen, masaa tii uurka lahayd uurkii kasoo rideen. Kow war haaway baa haydeen. Wax runta idin sheeg baa leedin. Wallahi Muqdishona maanta waxaan dee nimankaa maroodiga ah, maroodiga wuu dulqaad badan yahay. Nimankaa reer Muqdisho maroodiga ah ayaa dulqaad. Bal waxay ku odhanayaan qabiil fara badan baanu. Bal maxaa loo waayey siyaasi qura oo ilan maanta dhowto kibir baa nimankaa loola yimi iyo doqoniimo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ilaa kooda doqonkaa iyo kooda farido ma lahaba. Doqonkoodaa fariida, doqonkoodaaba fariidaba. Annagu haddaba wallaahi dhenged baan la dhacaynaa, dhenged. Maxaa siyaasi qura uga hadla laydin waayey oo idhaahda waar kaalaya? Awal hore waxay ku mamarsoon jireenba Cabdiraxmaan Shukuur markii ay ku socdeen Kismaayo, Axmed Madoobe. Xataa Axmed Madoobe maxaad u hadli weyd adiga laftigaagu? Maxaad Siciid Cabdillaahi Deni uga hadli weyd? Dulmiga maa ku wada socotaan?
Bal ninka deegaankiisii ku socda ee dadkiisii ku socda ee aan dhibba geysan ee halkaa diyaaradda raacayay ee madaxweynaha hore ah ee ina yar oo reerkiisa uu airportka keenay iyo mid kaloo reerkiisa oo yidhaahdeen maye ma raacayo, diyaaradda ma raacayo. Haddaydaan dulmiga ku wada socon la mid baatinoo dulmiyo walayaal baa dhammaantiid. Wallahi gaalada dhinaata, gaalada diintiinuba waa reerkiinaba, gaalada caadigaa baa dhinaata ee badheersanba. Maa ninka hadla la waayo. Bal imika hortaase Muuse Biixi waa madaxweynaha Somaliland. Intaas oo nin reer Sheekh Isxaaqa baa 24-ka saacadood kuraas ugu soo fadhiya oo mikrofoonka u sita, oo kuwa maanta hadlaya ee xisbiga u cida iyo kuwa xisbiga Wadaniba waa reer Sheekh Isxaaq. Waxay leeyihin war Muuse waxaa naga daa. Wallaahi waxaan idin aqaanaa zero less than zero. Ninkii loodhan jiray Hitler baa wuxuu yidhi zero is a number, you are even you are less than zero. Maxaa nin qura oo siyaasi u idhaahda war ninkaagan yar ee ina Siyaad Barrow ee Farmaajo dadka dulmiga ka daa? Dadku hadday dulmiga isku raacaan, soo ma ogid waxa uu maanta samaynayo reerkooda waa kaga raali. Ma qof qof Facebookan iyo meelaha wax kusoo qoran mooyaane, ma reer nin keliyaa le maalinba nin unbaa idin soo baxaba. Miyaydaan siyaasi damiirlo oo xitaa hadli karaba miyaydaan lahayn oo idhaahdaa war ninkaagano war ummadda miyaad isku diraysaa? Haddaba annagana gudaheega madaxweyne Muuse Biixi baa noo madaxweynaha, ha noolaado, cadowgiisa Ilaahay jabiyo. Waxaana lagu socdaa waa nabadayada iyo nacayb annagaasi kay nacibtihiin. Oo reer Sheekh Isxaaq baa waxaa noqday ha noogu soo gabanina, annagu indhahayga baanu furnay, waanu arkayna. Mid Boorama ka soo qayqayliyey baanu waxna samayn karin, mid annaga oo reer Sheekh Isxaaq oo isxariifiyey baanu waxba samayn karin, mid kale oo meelaha ka idhaahda beri baa Kalshaalana lagu soo weeraray baan midh samayn karin. Waan soo dhaweynaa, waana nagu kibraa, abaalkaygana way aba waana naga abaalka dhaca. Xaqiiqadaa fiican halkaa Burcaan kusoo dhaweynaa wada abti midhan baa loo imsa kor awow he the road full of nonsense. Hablaha idin dhalay miyaanay habla reer Sheekh Isxaaq ahayn? Mid kastoo Burco kusoo dhaweysid iyo mid kastoo Caynabaad kusoo dhaweysid iyo mid kastoo Berbere kusoo dhaweysid isagoo kabala oo aan dharna sidin, mar allaala markuu meelahan caydhira qaato Yurubtani meelaha yimaado adiga kusoo caaya, war maxaan kugu sameeyey? Goormaan ku dhiba? Goormaan tacaddi kugu sameeyey? Soo dinkaa Burco aan halkaa xariir eedaan weligiinba ku seexan jirin iyo guryo aan idin gugulno ona waa soo dhaweey, waa huuyeel yaabtiya. Annagu ma dhagaxaan baana mase intaa Facebook inoo soo wada fadhiisateenba ciilqaba oo dhanow ay rabtaan annaga naga dhex kulmaysataanba. Anaa maalintaan doono saan doonaba oo hadlaba. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, intiina meerka qabta, intiina damiirka lama sheegay, inta damiirka le, damiirka u saaxiibka, miir qaba ka hadli maayo, inta damiirka leh. War waxa ninkan madaxweyne Muuse Biixi maanta foosaara laga soo dhiganaya, saddex dagaal baa inagu socda. Saddexdaa dagaal mid wuxuu inagaga socdaa qurbaha, oo ciilqaba oo dhan baa qurbaha isugu yimi, dhaqaalay ku bixinayaan hidiyo hidooy. War dadkiina baktiya ordo deegaanadiina berkada ka qota oo caafimaad ugu sameeya, oo intaanaad ciyaalkan lacag soo siinaysaan noolow geesiyow geesu dhalay. Wallahi inaanay inaydaan nasoo habaarade. Hargeysa oo siraadan saasa weligeed u siraadanaaysa, Burco way siraadnaanaysaa, Ceerigaabo way siraadnaanaysaa, Boorame waa kii maanta maayarku hadlayay way siraadnaanaysaa. Kuwa xayraamay ee intay dawarsadeen ee wareereen lacagta yar loo soo diray, wallahi inaan midhintaa laga samayn karin. Qori iyo xabad baana laga adkaada. Weligiin ma naga adkaateen horta? Marbaa intaana soo gaadeen oo aanu idin aaminay oo caalankii Soomaaliintaan idin keena baad gaadmaa inagu bedesheenba, mase ilaa iminkadaa aad isla saxsantihiinba. Maantana waxayagoo dhan waanu haysanaa diyaari. Haddaba waxaan leeyahay shacabku, intiina damiirka lahu, ninka loo dalayo iskaro. Madaxweyne Muuse Biixi laguma socdo, madaxweyne Muuse Biixi laguma socda. Waxaa lagu socdaa nabadda, degenaanshaha, dadnimada. Waxay doonayaan sidaa iyagu ay qaxoontiga midhan u noqdeen, ay u qaawan yihiin, ay u qatan yihiin, inay inagana noo barakiciyaan. Ha ka yeelina. Madaxweyne nidaamkiina ilaashada, madaxweynuhu ha idin dambeeyo. Saddex wax baana isugu tegayaba: waa xisbiga Wadani oo siyaasadda ku saqiiray oo ku fashilmay oo horiye dabadiida, iyo qurba joog, iyo Allahu mustacaan ciilqabaha Farmaajo. Waa ka waxaan usoo dardegaya haddaba Farmaajo ina Siyaad Barre, ina Siyaad Barre halkii adeerkaa maray waar adeer isagaba dhig, dharbaaxa lagaga soo rogay, dharbaaxo halku ku dambeeyey.
Haddayna taariikh aan ahayn, aniga Axmed Maxamed Silaay adeerkay iyo Muuse Bixiyo intii noolaatay iyo Maxamed Kaahin iyo Dhegaweyne waa kuwa Somaliland ku raaxaysanaya. Haddaad nin ragee taho, nin adag tahay, ma isu tagtaanoo muxuu Nigeria ugu carar? Maxaa u ilaalin weydeen oo odhan weydeen annagaa difaacayna? Warniyahow, ma Facebooka ka hadlaysa? Haddaa ragtihiin horta yaa waashaan ya talabaad qabiil baa tin dee dadka yaad ku waalaysaa haddana waxa wallaahi qabiil baa tin. Anuu qabiil baan dadkana waa qaran baanu nahay. War qabiil baa tin cuqdadaystayaala oo xanuuna oo fayrasa oo Soomaali dhibaato u geysta oo sinjiga Soomaaliyeed baabiya. Soomaalina sinjigayga weeyaan. Bal haddaa awood haysaan, maalintii Soomaaliya kala dhaqaaqday ee ninkii odayga ahaa ee aad daba socoteen aad khalad ku taageerteen, sida maanta Farmaajo oo kale meesha laga tuuray, maxaa ileen ninka rag uu isxijiyay, maxaa xitaa deegaankiisa uga carar? Meenu deegaan lahayn? Maxaa u ilaalin kari weydeen? Ilaa anigaa kii Axmed Silaay bartaa yimi, Cabdiraxmaan Xamale Allah naxariisto waa kii Burco yimi, waa ninka halkaa deegaankayga, waa nagaa ku nagaaniyey, kamaanaan bixinba. Markii horena waa na soo gaadeen gobonimo, bartadaasaan joognay. Caydiid idinkaa gaaday oo dilay oo balaayo baa soo diray. Cali Mahdi waa kaa ilaa iminkadaa Muqdisho jooga, nink goy dee daacadda ka ah. Cabdillahi soo tila xidhay isaga oo dee Etoobiya xaggaas ku xidhnaa. Anuu waxba halkaa ka odhan maayo, laakiin why, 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 why? Maxaa maanta u hadlaysaa? Muxuu Nigeria ugu carar? Maxaa idinku Kenya ugu cararteen? Maxaa dujuumo u aadeen? Maxaa qaxoontiga u noqoteen? Ee markii dalkii burburay, haddaa rag rag wax iska dhicin karayatiin, maxaa u joogi weydeen? Soo idinkii halkaa uu Caydidii ciidankiisu intuu idinka qabtay Galgud lahaa, caanaan keenay, tamaandhaan keenay, bisad baan keenay, fulafnaan saas baan keenay, wallaahi mee walaal anigu meelaan ka imi garan maayo. Markii halkaa dadkii idin wanaajiyey baa ku xaartay. Shanal Caydiid Allah u naxariistay, miyaanu ciidankiisii Galguduud iyo eriyaa joogin qabanba oo dabeetana iyadoo bare hiiraalay markaas soo uu idin soo waalay, dhab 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 abuluushta qoqabta masa hadda waa hubki weystaan. Maxaa ka timi? Wallahi anuu qaad yar baan sidayo, caana sidayo, wallahi caana sidayo, full of nas. Horta wuxuun baa ti nimankan, wallahi waa laidin baabinayaaba, caana sidayo. Weli dagaal isla kale horta Somaliland oo nagaad qabteen maad garanaysaa marka raggu dagaalamo. Wuxuu dhahay Hadraawi, haddaan guusha leydayn alla ilahay docdaydii ha gobolma dadweyno. Ragga dagaal isugu yimi haddaan guuli kala dirin ama duubi wada jabin ismadooda dhuuxdee. Alla ilahay docdaydii ha gobolma dadweynuhu. Miyaanan dagaal baryaan Somaliland kaga qabsaday mise adigaa maanta wax kale kuu soo kordhay? Markaad aan kudhi waran soma waran waan waxbaan isku darsan, war kibirkaadana iga daa, war dumarkan aad leenaysa iska daa, war dumarkan aad dahabka xadaysid iska daa, war adeer guryahan aad dooxdooxaysid iska daa, war dadkan aad kabura la dalmara, war waxaan iska daa. Markaad joojin weyda maxaan kugu sameeyey? Mataa maad ilowsantay? Iminkaan kusoo dhigayaa, iminka markaan lifekan ka baxaan soo dhigayaa Ibrahim Abwaan, Allah u naxariistee, Abwaan Ibrahim Garle. Waa iska soo qaadanaysaan waxaydaan garanay maskaxda adiga noqon isagaa lahaa dirsocodha. Dhegeysta haddaba, maxaad maanta markaa dadku kanaad maanta dabada kasoo riixay sida aniga gudaha rabteen igu dirsan? Anigu ninkii un baana weligeena dunidoo dhan dadku waa sida farahaas oo kale, waa sida farahaas oo kale, 100% mada saxmayso. Nin sitaba bar baa saaran, ninka sitaa jooga raganimada soo ceeda adigoo sagaal buuxshay hal ku seegay baa yaal. Haddaad doqon kaxaysanaysid xitaa reesh Isxaaq haddee kaxayso, anuu dhingad baan la sii dhacaya, dhingad baan ku ogoleysinaya. Ka maanta xisbiga Wadaniga quuqdaasun haya. Awal hore aan ku barinay 1994 baan ku waar heedhe war nin markii Cabdiraxmaan Axmed Cali uu meesha ka tegey codkii laga helay. Horta yaad maanta istusaysaa? Yaad maxaa noqoteen? 2 wiig baan marka saa idin eegin ka xishoonin. Markaa idinkuba qabiil noqotaan, maan aniguna qabiil ahayn? Annaga cid ka soo dhacnay. Markaad maalin oo dhan Cabdiraxmaan reer raaca aad haysataan xisbigiina Wadani, wallaahi qabiil baa noqonaysaa. Reerkiina ku ekaada, waar ka saara bariga Burco, meel kastaba ka saara. Ninkan maxaanay ku haystaan waa maxay? Oo afar ciyaal oo Farmaajo lacag soo siiya, afar doqon oo social media warbal halkanaan joogaa isugu nimaadna oo meelahan uga qayqayliyo soo nin macaa Baaris wada joognay. Markaan ku leenahay abtiyaal haddabana nabadgeliya, marna waxaan odhanaysaa inanka abti kani miyaanu annaga nala reer ahayn? Muxuu idinku sameeyey?
Xisbiga Waddani baabuu idinla ahaaba. Iminkana xisbiga madaxweynaha soo magacaabay waa la ansixiyey, saasay hawshiisa ku dhammaatay. Ma intaad balaayiya baa soo kaxaystaan maad ka daba qarinaysaan? Raacbaa waxaan uga sameeyey miyaynaan baarlamaan samaysan? Miyaynaan markayga qofkii la diidaanaan aqbali jirin? Ma naga fiicantiin haddaba? Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarreyntiisa ma 90 baa sudka wadataan. Haddaad ku kibirtaan Somaliland, waddadaad mari jirteen baa maraysa. Runta waxa idiin sheega baa laadin 50 habeen baanu idinka xishoonaynaa, waanu ka warwareegaynaa. Masaad inay reer masaa faqash oo dhan oo xumaan idinkula socotaba ay soo wada kaxaysteen. Goormuu golaha dhexe Kulmiye noqday? Waa sharci, waa sharci. Ninka sharciga diidanow, adigaa cirka roobkoog. Kuwiinan iska daba socday baarlamaanka doonaya xubnaha ka noqotaan, dee xisbiga Waddan iska qabta. Xisbiga UCID xubinteeda waa loo ansixiyey. Xisbiga Kulmiya hal xubin buu leeyahay, xubintiisa waa loo ansixiyey. Madaxweynaha iyagaa xataa ogolaaday. Madaxweynaha xaq dastuuriya buu leeyahay inuu laba keeno, guddoomiyaha guurtiina uu keeno. Hadduu shalayto hadduu fadhiisan lahaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, saasoo kale unbaa dhici lahayd. Muuse Bixi dee maaha, Muuse Bixina Muuse waa madaxweyne Somaliland. Sharcigaasaana waxa uu qorayeen ku heshiinay baanu ku dhaqmaya, hana ku dhaqmo, ku socaan leen sharciga ku adkow. Shalaytaanu ninkii ka hadlay Soomaalayn waxaa sharcigaana waan ka hadlayaa. Doqontuna waxay u qaataa inay qofka ku talax tagto un waxay tahay sharkaa kugu qabsataba doqonta, laakiin mindibaasaaba lagu dhuftaaba marka sharkaa kugu qabsataba. Raggu wuu doodaa, waxyaabaha qaar waa la kaftamaa, waxyaaba war waxaa naga hagaaji, laakiin marka dambe laakiin taada juri urba xagaad yaa idinka fita xun. Nabadda Somaliland dadko dhan bay danagu jirtaa, ma nin gaara bay danagu jirtaa nabadda Somaliland? Ninkaa nabadda Somaliland, ninka nabadda didiye heshiiskii ka duday ee labadaba ka deershow, bal aan kugula daalnay. Maxaa dirirta ku ogta? Waxaa dirirta ku ogta noo sheeg. Maxaa dirirta ku ogta? Maxaad hadalkayga u dhistaa? Maxaa anaga dumarka igu soo dartaan? Markaan raggii ka wada adkaaday, maxaa la kuwii faqashtee buluush balaashta anaga dumar ay soo diraysa? Anna waxaa leeyahay hablaha reer Sheekh Isxaaqo, anigu hablaha Soomaaliyeed bay limid, hawlihiinana ma soo galo. Codkaygana WhatsApp si kastaba iga soo caaya, jawaabtaan idin siiyana waa jawaab qurux badan. Weligiina doqon sida halkaana idinma soo fadhiisanayo, halkaana cod idinkama soo duubayo. Codkaan idin soo duubayana waxa weeyaan nabadda Somaliland. Maalinba nin baa jooga, maasha Allah baa jirta, dimuqraadiyad baa ka jirta, axsaab baa ka jirta. Muuse Biixi hadduu maanta madaxweyne yahay, beri shalata Silaanya ahaa, beri ka maalin mid kalaa noqon doona. Iga ilaaliya reernimadana hayla imanina. Daarood baa sidana iyo hebel baa iyo dadka maxaa ku daba dhigay? Kumanaan hablood oo reer Sheekh Isxaaq ayay Daaroodku qabaan. Hablahan anagu waxaan u aqaanaa ama dumarkaba Doctors Without Border. Noo kala baxa nimankan, waa isnaqaana. Qodob kalena waan weydiinaya, hadday iimaan leeyihiin oo dad caadi yihiin, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi markii la silcinayay abtiyaasho Dhulbaantay ahay, waxaana joogeen kacaankii oo odaygeera munaafiqaaya iminkana Biljam iyo u kala dab qaada meesha laga Kuwait ee la yidhaahdo in hebel dafle Dhulbahantu ahaa, wasiirkii xogayii guud Dhulbahantu ahaa. Marka silsiladda lagu xidhi lahaa warnimo amay dila dee ama katiinada iga fura ee lagu sii waday Qansax Dheere la geenayay. Hadday gobonimo jirto, maxay maalintaa ay ma markaan anigu toodu ma diin baa man reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jecla ahayn oo Faarax Cabdillahi naadeerka aan ahayn, maxaa isaga ay abtinimada u qaban weyday? Aniga awoobaaba yihiin be, abtinimada maxay u qaban weyday? Odhan waa ninkan abtigoo nahay, war ninkan sidaan laga daayo oo sida baraha lagala hadlo dee sida barri dadka dee dictatorka yidhi anaa rabbukum alaclaa, sidii Fircoon oo kale, maxaa loogula hadli waayey? Ilaan suurado dhan suurta Nisaa uu beeniyo lahaa, wixii laydinku shubaan idinka shubaya beenaalayaal bila asle baad. Waxba aniga ay igu soo gabanina hebel hebel kaasma kaamaa laga qabto. Qofku markuu wax diido dee waan diiday, wax dii hadrana waa kii lahaa wax diidda markay jirtaa wax doonkuna meelmari. Aniga ha soo wada meelaha kasoo doorsaan oo kasoo wada niclayaanba. Anyway, kan Farmaajaan usoo noqonaya. Horta waa ciilqabaha tooshka sitee argoosiga u yimi, waana eber isaguna. Haatan wuxuu qorshaysanayaa 2 sannadood inuu ku darsado oo ciyaalkan yararada ugu soo sheekeeyo, dabadna uu Muqdisho ka qaxo oo meeshaada Baydhabo uu fadhiisto. Markuu Baydhabo fadhiisto, waxa uu haddii Ilaahay inoo roon yahay wuxuu isleeyahay dee waa siduu ku fikerayo, Baydhabaad halkaasaad wax ka soo xukumaysa, laakiin taadka kala taal, taadka kala taal, hal maalin baan ku darsan karin, dib noo soo noqon maayo. Madaxweynena waxaa ka noqonaya Muqdisho oo caasimadii Soomaaliyeed ah oo tii dee South Soomaaliya ah, Oo Soomaaliya Italy caasimadeedii ah, ilaa anaguna Somaliland British Protectorate baan Hargeysa ahayd. Waxaa ka noqonaya dadka deegaanka maqaamkii Muqdishoana la sameynaya. Huquusa quraanjoy marti edab daran baa noqotay. Muqdishona marti edab daran waa laga soo saaraya, Hargeysana marti edab daran waa laga saaraya. Meelaha dhexe aado, meelaha ka ooyade. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qorshahaas yarun buu leeyahy. War wada salaamaya, guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.